Magacaa?
Aniga waxaa la yidhaha Saciid Maxamed Faarax.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidamada SSB.
Magacaa?
Cabdishakuur Saalax Musaa la yidhaha walaal.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidanka sideedaad baa soo.
Hore Allah baa mahadda iska leh. Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha SSC Khaatumo gebi ahaantoodba sida ay ummadooda ugu heelan yihiin difaaceeda, naftooda iyo dhiigoodaba ugu hurayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa ka sokow, waxaa halkan ila joogaa maxaabiis dagaala, Cabdishakuur Yare iyo ninka la yidhaahdo Siciid Maxamed Faarax. Labaduba sida ay sheegeen, ninkan nin geljiraa buu ahaa, laakiin markii dambena wuxuu xoojin ku ahaa ciidanka Sacad Yooniska ee sideedaad iyo la shaqeynayay, raggu wax ka gargaranayay buu dagaalka halkaa kala soo galay. Siciidna sidoo isaguba sheegay ciidanka SSB du ahaa. Labaduba waxay sheegeen in weerarkii saaka uu ka yimid iyaga dhexdooda. Qabiil qabiil anigu ma kala saarayo oo Habar Jeclo ma kala gurayo, laakiin nimankaa saaka weerarka soo qaaday niman Habar Jeclaa bay ahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxba nama gaadhin, guul baanse ka keennay goobihii. Muhiimaddu waxa weeye goobtii aanu uu dagaalku ka dhacay ee ahayd Buqdharkayn waxaa ku sugan ciidamada SSC Khaatumo. Siday iyaguba sheegeen labada maxbuusba waa goobtii iyaguna laga soo qabtay, labaduba masaajidka laga soo qabtay. Waxay ku jiraan gacan ammaana. Ma nihin dad ciilqabayaala, annagoo og in ay maxaabiistii ay qabteen Yeelo dusheeda laga qabtay dagaalkii u dambeeyey maalinkii uu ka dhacayay meesha la Shangeed iyo Yeelo uu ka dhacayay, annagoo og labadii nin ay qaateen oo weliba geeljiraha ahaa labadaba inay bireeyeen oo wasabyadu ay kusoo direen. Annagoo taa og baanu haddana waxaanu ognahay ninka ragga ah inuu dhimashana geeyo, nololna geeyo. Ka dhiibeen oo ay maxaabiis noqdeen. Waxaana xidhaya sharciga Islaamka, waxaana xidhaya kan Soomaaliyeed, waxaana xidhaya kan caalamiga ah ee xeerka caalamiga ah ee dagaalka ee loogu talagalay. Ku takrifali mayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyagana sida ka muuqata iyagu baqirayaan oo iyaga aad arkaysaan. Raggii qabtay inama yarar bay ahaayeen, way nagu soo simeen, annagay noo keeneen. Wax walba way samayn karayeen kuwa waxaas sameeyey, weliba dad waaweyn ahaa way samayn karayeen, dumarkii way u dhiibi karayeen, laakiin waxay garteen in ay u dhiibaan saraakiisha ay kusoo simaan gacantooda. Waana sida sharciga ah ee goobaha dagaalka loogu talagalay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin saxaafadda, iyaduna waa runtii dagaalka qaybkaa aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinaya. Mar walba waxaan diyaar u nahay taaka haddii lasoo qaada inaan laba taaka qaadno. Dulmi uma soconno. Waxaanu awoodnaa in aanu meel walba xabad ka ridno, mataqaanay aan dhibaato ka geysano, laakiin waxaana xidhaya waxyaaba badan baana xidhaya, awood la-aan inama hayso. Laakiin waxaanu halkaa ku joognaa amar baanu ku joognaa.
Haa, dee ciidan baan ahaayo, dee waa laga Masaajidka agtiisa.
Xagee lagugu qabtay? Masaajidka Buqdharkayn?
Haa, agtiisa waa laygu qabtay. Kadib niman baa ay qabtay oo dee si wacan bay ila dhaqmeen oo warigii qaadeeno, way soo kaxeeyeen oo taliyay igu wareejiyey.
Waxaad noo sheegtaa dagaalkii lagugu qabtay sida u bilaabmay iyo halkuu ka bilaabmay.
Dagaalku markii hore Buqdharkayn buu ka bilaabmay, magaranaysa.
Yaa weerarka lahaa?
Nimankaa SSB meeshii dagaal baa ka bilaabmay. Dagaalkii dee goob laysku laayay bay noqotay. Dee kadib ragna waa ku dhintay, ragna waa lagu qabtay, magaranaysa.
Ciidankii adigaad la socotay markii lagu soo qabanayay xageebay kaaga tageen?
Markii la yaacay bay yaaceen oo waa iga tageen.
Sax.
Dee aniguna dee gaari lama ordeyni, dee qunyar baan iska socday in adeero, dee magaranaysaa, dee meel baa markii dambena beerka dhigay.
Waayo ehelkaagii iyo dadka ku daawanaya maxaad u sheegaysaa?
Kadib niman Dee si wacan baa lay hayaayo, dee maxaabiist dee la haya baan ahay, magaranaysa. Oo dee si wacan baa layla dhaqmay, dee meel wanaagsan baan joogaa dee.
Waa mahadsanta.
Aniga waxaa la yidhaha Saciid Maxamed Faarax.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidamada SSB.
Dagaalku xaguu ka bilaabmay maanta?
Dagaalku wuxuu ka bilaabmay adigu bilaa Buqdharkayn iyo hareeraheeda.
Weerarka yaa lahaa?
Iyo waxaa lahay qoladayan.
Adigu ciidanka SBC baad ka tirsanayd, gurmad ahaan baad u timi, xagee kasoo tagtay?
Gurmad ahaan baan u imi.
Xagee kasoo tagtay?
Waxaan ka imi meesha la yidhaahdo Farguul.
Markii lagu qabtay qaab nooca lagula dhaqmay?
Qaab wanaagsan baa lagula dhaqmay. Naftayda waa la badbaadiyey. Haddana waxaa gacanta ku jiraa ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan taliyaha birmadka Jaac Shire ee SSC Khaatumo.
Fariintaa u diraysid ciidankii aad ka tirsanayd iyo ehelkaaga maxay tahay?
Fariinta waxaan u diray, anigu da waa nabad qabaa, Laascaanood baan joogaa, waa nabad qabaa, waan lay qabtay, Laascaanood baan joogaa, waa nabad qabaa.
Waa mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Beel maxay tari? Kuuramaa ka yimi, beel maxay tari? Masaajidkii waa kaa. Anaa galabna ku ciyaaraysanaya, ku tukanaya. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan gobol iyo gobonni baan leeyahay dhammaan ciidanka ACC meel kastay joogaan, dhammaan meel kastay joogaan iyo shacabkiisaba. Halkani waa masaajkii boqorka, ninkii garanaya garanaya. Been baa ilaa maanta laga sheekaynayey, dagaal baa ilaa maanta marba la soo celinayey. Odayaashii halkan ilaa magacyadiisaba, haddii SSB ha sheegan jireen iyo hadday G3 sheegan jireen iyo hadday ciidan qaran sheegan jireenba, jabkoodii iyo maydkooda waa kaa laag walba yaalla maanta.
Gacan baa ku dhacday.
Maanta waa kaa gaadiidkoodiina waa ka halkaa yaalla, maydkoodiina waa ka halkaa yaalla. Haddii aanu kaa lumin caqligu waad ilaab garan buu yidhi. Meesha been baa laysugu sheekaynaya. Halkani waa boqorka inta ka hadlayna maantaanu dili doonaa. Masaajidka tahay hadday masaajid tahayba, guul baan leeyahay. Inaan loo turaynin nin walaba ku diyacdaa.